Waxaan Eebba weydiisanaynaa marka hore inuu maaragtay kurbada ummadda ee Soomaaliyeed uu ka faydo, balse laakiin dadka Soomaaliyeed inay iscaawiyaan waa lagama maarmaan. Adduunkana intii Soomaaliya la jecel ayadana wanaaga waxay ayagana gacan ay ka geysan karaan ayaan sidoo kale aan leenahay. Waxay u baahan yihiin gurmad dadkii abaaruhu ay saameeyeen guud ahaan gobolada dalka, meel kastoo ayaga ay abaartaasi oo dadka iyo xoolahooda iyo beerahoodaba runtii ay aada u taabatay. Xaqiiqatan markaan hoos usoo daadego gobolka Shabeellaha Hoose mathalan, oo aniga aan xog ogaal u ahay oo maaragtay bulshada ku nool Koonfur Galbeedna kasoo jeeda, waxaan ognahay webiga ee maanta Shabeelle inuu aada u engegay, meelihii ee weliba rajada oo ay heli karaan loo arkayay biyo, maadaama noloshu ay biyo tahay. Haddana webigii maanta waa qalalay, dacas baa lagu marayaa. Dhibaatooyinka ee ugu wacanna webiga marna inuu soo fatahmo, marna inuu qalalo, wax u dhexeeya aanan lahayn, waa yacni qorsho iyo balaan la-aan ee iyada ay meesha taallo ayaa dareemeysaa. Haddii aanan laga gaashaamanin, mar weliba dhibaatadaasi joogta ayay noqonaysaa. Dhulka ee gabiibta ee ayaga roobka maaragtay badi noloshooda ay iyaga ku xidhan tahay, iyaga waaba roobka Ilaahay baan u baryaynaa oo mar weliba iyagana sidaas oo kale Ilaahay inuu maaragtay roob maaragtay uu siiyo. Laakiin midaan haddana Ilaahay le haddana ay ku xiran tahay ee asaga u sakhiray ee webiyada ayaa mathalan haddii aanan webiga ee Shabeelle mathalan oo hadda waxa uu la ildaran yahay ay tahay qalayl, waxaa kasii daran qashinka ku jiro oo asaga dhammaan webiga inuu duugmaba markaan uu ku dhow yahay ciidda fadhiisatay oo aanan weli xal loo helin, oo ay maanta haddii aan qashinkaasi laga saarin ama aanan ciiddaasi fadhiisatay hoos loo qodin, haddii beri haddana ay biyuhu ay yimaadaan, haddana fatahaadii halkeeda ka bilaabanayso. Marka labadii jeerba waa u abaar. Haddii biyaha oo aan baraka lahayn ee fatahaad ay timaadana, waxay eber ka dhigayaan wixii ummadda ay lahaayeen oo dalag ha noqoto ama wixii ayaga ay haysteen maaragtay manfac iyo maal. Haddii sidaas oo kale haddana haddii uu qalalana, waaba tan biyo la-aan ee ay u baaba'ayaan naf iyo xoolaba wixii dadka ayaga haddana ay lahaayeen. Labadiiba waa imtixaan. Marka in arrintaasni qorshaha lagu darsado si webiga isaga ama webiga Shabeelle, kolleyba Jubba asiga badanaaba wuu ka tan weyn yahay, laakiin webigan Shabeelle aad baa loogu dhib qabaa, in aad maaragtay awood laiskugu geeyo shirkadaha, dadka Soomaaliyeed Ilaahay muxsiniinta ee wax u dhiibay, iyo sidaas oo kale hadaaye baaqayga uu ku jiray dadka Soomaalida la jecel wanaaga ee caalamka ku nool, iyagana inay arrintaasi aanan ka dayma la-aan ayaan ku baaqayaa. Aniga ka xildhibaan qaran Soomaaliyeed iyo weliba ummad Soomaaliyeed u matala baarlamaanka Carabta ee baarlamaanka Soomaalida, anigoo Jamhuuriyadda wakiil kaga ah guddiga arrimaha dibadda iyo weliba siyaasadda iyo amnigana, wax badan ayaa waxaan abiil aan kasii jeediyey shirarka lagu qabanayo maaragtay dibadaha, gaar ahaan Jaamacadda Carabta oo fariisan Qaahira noo ah, mararka maaragtay qaarna lagu qabto dal ka baxsan, in dhibaatooyinka aan ka cabanayna Soomaaliya ay ugu tahay maaragtay tan ugu qaabka daran dhaca iyo boobka lagu hayo kheyraadkeena iyo xaalufinta deegaameed ee iyadana ay ka jirta, oo Soomaaliya oo dal barwaaqo ah Ilaahay ku manaystay kheyraad dabiici ah in maanta la boobayo baddeenii wixii ku jira oo maanta lala baxayo, oo waa aad maanta iyaga ay ka qabanayaan aan jirin. Maraakiib Atlanta oo intaasoo boqol gaarayo oo adduun weynaha ay u xil saartay inay ilaaliyaan, sun baa lagu daadiyaa, oo dhibaatadaasi ee dadka Soomaaliyeed illegal fishingkaasi oo maanta ka jiro oo sharci darada kalluumeysiga ee adduunyada xeer uu ka yaalo, iyo maanta ee xaalufinta ee qeyb kale ay ka tahay ee nabaad guurka oo iyadana ee keeni karta oo dhirta oo la jaro oo la yacni maaragtay cirib tiro maaragtay geedaha, oo aan ognahay as a scientific markii laga hadlayo roobka maanta soo jiidashada buuraha iyo maaragtay dhirta waxay ku leeyihiin qeyb muhiim ah. Marka Soomaaliya oo maanta dal dayacan.
Uu noqday nin walba ku haminayo oo kii siyaasad kusoo faragelin kara siyaasad Soomaaliya inuu ku weeraro uu asaga ee meel la fadhiyo, kii dhaqaale ee haysta ee asaga Soomaaliya inuu dhaqaalihiisa dhibaato ugu geysta ee asaga ee ku fakarayo, kii ee maaragtay si kale bulsho Soomaaliyeed ee ayagana ee asaga uu u xumeeyo oo kaalintiisa intaasoo cadaawad ee Soomaaliya iyo amni darro oo weliba iyadana baahsan ee wadanka khalkhal in lagu geliyo oo istraatiiji ahaan dowladda degsaday. Waxa dhibaatada ku haya wadankeenna waa nimanka dowladaha oo maraakiibtooda ee calanka beenta ah intay kusoo xirta ee kusoo gudba maaragtay si sharci darro ah badaha maaragtay, oo ayagoo qaar kuwa ganacsi oo caadi ah iska soo dhigayo waxyaabo fara badan ee Soomaaliya ee ku socota duulaan lagu yahay, oo xilligan weliba ugu sii daran tahay ee lagu jiro marxalad lagu mashquulsan yahay doorasho ee dadka Soomaaliyeed xoogaa isgaran maaragtay afgaran waa dhexdooda laga tuhumayo, oo inta badan markaasi ay uga faa'iidaystaan institutionadii dowladda oo aan maanta badi xooggii la rabay iyadana iyo dagaalkii ee annagana lagu hayay ee iyagana inay indhahooda maaragtay iyagana ay ku maaragtay sallidnaadaan, xoogaa kala daadsanaantaasoo kale ayna ka faa'iidaystaan. Marka waxaan leenahay adduunyadu waxaa yaala sharci, Jaamacad Dowla Carabiya charter baa u yaala oo khayraadka Soomaaliya in aanan lagu xadgudbi karin, oo intaasoo jeer annaga aan moshino aan geynay oo la ansixiyey in lagu hor istaago meeshii lagu arko khayraad Soomaaliya, ama bad ha noqdo ama dhuxul ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto, wax si sharci darro ah Soomaaliya looga soo raray ee laga soo dhacay. Maxaad dhuxul iyo keliya adeeg bad iyo kalluun ka hadlaysaa? Universal dhagxaanteenii ayaa la warartay. Dhagxaanta Soomaaliya ee qaaliga ah ee annaga aan ka faa'iidaysanin maanta ee khayraadka iyada inta ay ku fadhida qiimaheeda ayaa habeen iyo maalin ayaa lala baxo haya. Qaar ayaa sidaasoo kale adduunka ay qeyb ay ka tahay. Waxa Soomaaliya laga dhacay keliya maaha dhirtaasi la jarayo oo dhuxusha laga sameynayo iyo wax badda ku jira lagala soo baxayo, ama kalluun ha noqoto ama argoosta iyo wixii la mid ah, dalkoo dhan baa dhac ah, ma gartay? Sidaasna taasi adduunyada inaan qaylo dhaan teenna annaga inay gaarto. Marka ugu horeyso dhammaan runtii fikriyan doorashada oo dardar ku socoto oo dhammaan maamul goboleedyada hadda ee sidii maaragtay iyaga ay ballanta maaragtay ay ku wada dhigteen ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkana uu ka sugayey, oo runtii aada maaragtay hadda loo arkayo inay ka dhabeynayaan. Waxaa taasi horta marka u horeyso aan leeyahay waa mid iyadana dhiirigelin mudan, balse midan aniga degaan doorashadayda ee ay mathalan Koonfur Galbeed siiba Baraawe oo weliba bidaad meesha hadda oo ayada keliya maamul goboleedka ee bilaabay maaragtay degaan doorashadii labaad ama magaaladii labaad ee doorashada loo asteeyey ay tahay, aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana soo dhaweynayaa 100%, waana ku bogaadinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo bilaabay albaab cusub uu furay oo dadka oo badi ee maaragtay inta badan walwal iyo shaki weyn laga qabay. Marka maadaama haddana Koonfur Galbeed ka sokow oo aniga aan ahay xildhibaan ka soo jeeda, dega doorashadiisana ay tahay gobolka Shabeellaha Hoose, meesha lagu qabanayana Baraawe oo magaalo madaxdii Koonfur Galbeed ay tahay, si gaara ayaan weliba u bogaadinayaa maamulka iyo nidaamka Koonfur Galbeed, guddiga doorashooyinka iyo dhammaan maaragtay inta ay khusayso hawshaasi inay qabtaan, hay-adaha amniga ee ayaga loo xilsaaray ee diyaar garowga, iyo guud ahaan shacbiga ee maanta ee ku nool ama Koonfur Galbeed si guud ah ama si gaar ah oo maanta marti loo noqon doono degmada Baraawe oo aan aada u jecelahay, oo magaalo xeebeed oo qurux badan oo runtii dadka Soomaaliyeed soo jiidasho ee badan ee iyaga ay u leedahay. Iyadana waxaan Ilaahay ka baryayaa inay doorashadaasi tii nabad iyadana ay ku dhacdo iyo hufnaan, taariikh fiicanna iyadana ay ka gasho doorashada baarlamaanka 11aad.